Aahaarta kalimaadkaan u baahannaha marka inaan isxasuusino oo u baahan in dib loogu laabto waxaa kamid ah aliltizaam, aliltizaamu diini, religiosité, yani mutadayin, hebel waa mutadayin. Markaan dhahayn hebel waa mutadayin, waxaa jira waxyaala oo aan for given isaga qaadanay oo aan dhahanay tadayunku waa sidaa naloo sheegay una meersanay, dhibaato weyn intaa noo keentay. Waxaana kamid ah aahaarteeda tan waxa maanta dhacaya kamid a. Waxaan u aqiinay tadayunka inay tahay wax ytlighet ah, superficiality, the way I seem, the way I look. Tadayunka inuu yahay qaabkaan u muuqdo aniga, waa inaan gari leeyahay, waa inaan khamiis wato, waa inaan tusbax wato, waa inaan kitaabaalka igu jiro, khalaas, walaa xaraj. Laakiin waxyaala badan oo dhacayo waxay muujiyeen inaysan sidaa tadayunka ahayn kaliya. Waxaan rabaa xikaayatii maca alfityaani walfatayaat. 2012dii anoo 5 sana Xamar moogaan tagay, qiso cajiiba. Marka 5 sanaan moogaay, waa waagii hadda isbeddelkan hadda aan yani aan u cayshayno oo u dhacayo samar yahay. Anoo maraayo waddada Cabdicasiis, liidaan u socda, liidaa xiisa igu haysa macnaha, ayaan yaran abti u ahaa baabuur igu waday. Marka laba baabuuroo sportis ahoo Land Cruiser ah xog nagu dhaafeen oo maaragta muusika dheer ay u daaran tahay macnaha, waana dhaafeen. Waxaan uga daba tegay, liidaan uga daba tegay. Marka dhalinyaro waayo, wiilal iyo gabdho waayo. Aniga markaas waxay igu muuqdaan dadaanan ahayn mutadayin, waa xasba mafaahiimi xawla hadihi alqadiya, aliltizaam addiini. Waxaa la yidhaahdo iltizaamka ama yani religiousness, hebel waa ahlu diin, ahlu diin waaye hebel. Dadkaas ahlu diin ilama muuqan, mugaas muusika u daaran, gabdhuhu sarwaalla ugu jiro, kama muuqato ahlu diinnimada aan aqiina kama muuqato. Waxaa dhacday marka shaqay haayaan, shaqaday haayaan waxaa ka mid ah dhulkay xaaqayaan, biyay qaybinaayaan, qaarkood dollaray qaybinaayaan, shilin Soomaaliya qaybinaayaan. Mid ka mid ahaan ilmihii is aqoonsanay, dhallinyaradii macnaha accentigay ku hadlaayaanna waxaa North America ama Canada ka yimideen ama Maraykanay ka yimideen, kolley ma aqaan, laakiin lahjada ama dhawaaqa Englishka waa North America. Marka waxaan isgaranaa mid ka mid ah oo asoo yar igu dambaysa, wuxuu yiri: "Sheekh Cabdiraxmaan, war waa fiicanahay, saatihiin, khayr waay." Intuu ila hadlayaa gabar sarwaal jeans ugu jiro dhab ku ahaa muga Al-Shabaabna xabroo laga baxsha. Markaas qalbigaa waxaa i gashay kaal Al-Shabaab hadday joogi laysaan ma ahaa lahayd arrinta. Waxaa dhacday marka gabadhii ay ila hadashay marka hadal athara fii qalbi, qalbigii raad ku reebtay arrintaas. Aniga waxay ahayd vändpunkt för mitt liv. Jag har lärt mig mycket. Maalintaas wax badan aan ka bartay dhallinyarada, yani diintaydii sidaan u aqiinay si aan ahayn aan ka bartay, iltizaamu diini. Gabartii waxay tiri: "Sheekhow, waa laga yaabaa inaad nala yaabantaha qaabkaan u muuqano, laakiin ka war haddaan ku idhaha beriga sunnada nabigaan noolaynaya calayhi salaam, sunna nabiyaan nooleeyo weynahay," tiri. Beriga muusigaa u taaran fiiriya, sarwaalay wadataa. Waxaan anigu Sweden wax badan aan ka barta, 20 sanaan joogaa, cumrigayga 45 jir waa, inkastoon jeclayn gabdhaha inaan u sheego, laakiin gabadhii waxay tiri: "Sunnaan noolaynaynaa maanta." Maxay tahay sunnadaagu? Waxay tiri: qaala rasuulullah sal ly slam, nabiga wuxuu yiri: "Iyaakum waljuluusa fi turuqaat", jidadka ha fadhiisanin uu ilaah oo rasuulka naga yiri alayhi salaam. Qaaluu: "Maa lanaa minha buddun yaa rasuula Allah?" Jidadka kama dhamin, nabi Allow, laga maarin, jidka waa la maraa, waa lagu nasahaa, waa lagu hasaaba, nabi Allow, xukunkaa xoogaa naga khafiifi. Qaala: "Idan actu ariiqa xaqaha", haddaan la hurayn walba jidka xaqiisa siiya. Qaaluu: "Wamaa xaquhaa yaa rasuula Allah?" Xow yahay jidka xaqiisa? Xadiidku waa mashhuur, waxaa ka mid aheeday ilqaau salaami calaa man tacrif waman laa tacrif. Waxaa ka mid aheeday gadulbasar ayaa ka mid aheed.
Qofkaa taqaanid, qofkaan aqaaninba nabaday, indhahaaga laab. Waxaa ka mid aheeda imaadat ladaa can ariiq. Mujtamaca jidka marayo waxay dhib ku qabaanaa jiro, ka leexsha. Waxay tidhi hadda anuka meesha waxaan u joognaa inaan sunnada dabaqno. Ilqaau salaam maxaa ka taqaanaa? Assalaamu calaykum an u aqaanahanir aan kuusaxay tiri. Marka ii saxaan niri, ha lagaa nabadgala waayo tiri, qofkaa taqaani, qofkaad aqaani. Laa ilaaha illa Allah. Famaa asdaqa qawlaha, maxaa ka run badan. Toosii qalbigayga u taabatay macnaha kelimada ayada ah. Waxaan bilaabay atadayun. Uma baahana hal suuro inuu yeesho kaliya, macnaha wadaadadaa laga rabataa inay fahmaan. Anna taa waa soo dhacda maalinka. Tan labaad waxay tiri dadka nabiga wuxuu yihi calayhi salaam, jidka ha ka leexshaan waxa ummadda dhibayo. Waan xaaqaynaa tiri wararkiisa, laakiin poverty waa mushkila jidka taalaytid nafteeda, faqriga naftiisa waa mushkila jidka yaalla. Sidee baad ku raaxaysanaysaa wadaadow diasporana u egtay tiri. Dadka diasporaha ka yimid dadku u muuq waa ogtihiin oo malaya ha ahaan diasporaan ka yimid ha. Waxay tiri ka waran, sidee baad u raaxaysanaysaa ama aad hurdo u leedahay tiri masaakiintaanoo jidka taagan, dhagax le in laga qaado iyo qashin iyo masaamiir iyo qarshooyin maad u taqiina soo maan ha faqriga in laga leexshay, faqriga naftigiisa dhibaato jidka taalla way tiri. Waxaan ka bartay gabadha. Waxaa kaloo kasii xiise badneedo iga yaabiyey, dadka quluubtooda iyo jidka yaa muhiimsan? Su-aal waa quluubtaa muhiimsanan. Imaadat aladaa can alquluubi awlaa min imaadat aladaa can alturuq. Quluubta dadka in dhibaatada ku sugan oo xusniga iyo xarajka iyo coqdiga iyo dhibaatada ku jirta in laga bixiyo way ka muhiimsan tahay jidka inaan qashin ka qaadnay tiri. Waxaan rabaa in la sheergareeyaan dadkan farax caawada inay gurigooda ku laabtaan ayakoo ilmaha goosaartooda u wada macnaha. Maalinta 2012-dii waxaa laga joogaa hadda 3 sano. Qaamuuska ereyadayda ee tadayunka ama iltizaamka waxa la yidhaha waxaa kusoo biiray inuusan ahayn sidaan waqina keliya. Macnaha xaqiiqada uma baahna kaliya inay masaajida iyo mawaalicda iyo dugsiyada qur-aanka ay taal. Xaqiiqada qashinkay dhaxaali kartaa hadday rabto macnaha. We have to remember this. Taa inaan xusuna muhiim wey. Dadka Ilaahay addooman u yihiin ee wadaadada addooman u maaha dadka. Waxaan rabaa halkan beriga meesha la joogo waxay tahay wadaadka daa'imahan joogo gaal iyo muslim wuxuu yahay ma aqaan, laakiin Swedishka ahaa ee ahaa director miyuu ahaa, hadalaan dhihi rabo iiga hormaray. Wuxuu ahaa hadalkaas: Du måste våga älska. Waa inaad awood u yeelataa inaad wax jeclaataa. Jacayl waa en verktyg som kan lösa mycket, mycket problem. Waa aaliyad aan wax badan ku xalli karno. Wiilashan aan eedaynayno oo aan uma baahna muxaadara, just they need an ear to listen with and helping hand and heart to love. Waxay u baahan yihiin dhega maqlo, problemkooda inaan dhegaysano, inaan ayaka aan wax u sheegin kaliya oo aanan qaab monologue aan samaynin, aan dialogue la galno. Walaalayaal, halkaan imaam ahaan soo jeedinaya kaa weyn, aan dhegaysanna ayaka, aan tusinno inaan aaminsannahay oon jecelnahay, aan gacan u fidinno. Waana sunnada nabiga calayhi salaam: lan tadkhuluu ljannata xataa tu'minuu walan tu'minuu xataa taxaabbuu. Alaa ukhbirukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Qaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala afshu salaama baynakum. Xadiidkan imise gooraan nolosheeda ku dabaqnaa, ku apply garaynaa maalintii inaan jeclaano qof? Jacaylka maaha qofka ku ixsaan.